جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaanay. Anigii walaalkay Kamaal video hadda ka hor aad soo fiirsateen ayaan daba taaganaha weli, oo ahayd alaabtii 14-ka cisho. 14 cishaan aan meeshaan aniga aan u idam leeyahay. Waxaan rabnaa caawa alaab kale inaan idinla share garayno in weeyo noo socoto oo kambaniyo kala nooc nooc ah, maasha Allah tabaarakallah, meeshaan ku hayaan. Alaabtan haddaa rabtaan waa iga soo dalban kartaan. Maxaa la dhahaa, iisheeg, telefoonkeyga meesha kusoo qoraa, Kamaal telefoonkiisaan kusoo qoraa iyo magaciisa, insha Allahu. Kama discount ma sameynaysaan hadde? Anagu reerarka discount aan nahay.
May, waa la heshiinaya.
Waa isku dhamaatay.
Mataqaana, wax walba waa laga heshiinaya.
Waa isku dhamaatay.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Kamaal Cumar mar labaad. Waxaan halkan rabnaa inaan idinku soo bandhigno, anagoo sii daba taagan sida walaashan Bareera idiin sheegtay, productkii 14 nightska ahaa. Marka 14 nightska markaad isticmaashid, maxaa xiga? Haddii aad isticmaalaysa Mary Kay, waa sideeda, waad wadanaysaa. Haddii kale soo ma aha, 14 nightska waad isticmaashay, maxaa kaloo isticmaala waaya? Marka toddobadaadii skin mar haddii ay noolaadeen, taas macnaheedu maaha inaad joojinaysid inaad isticmaashid cream ama inaad isdaryeeshid. Marka ha ku noqonin jidkii hore oo lagaa daweeyey. Waxaa lagu haya wax macnaha jirkaaga loogu talagalay, skinkaaga loogu talagalay. Marka productkan halkan idinka muuqda ad arkaysiin, isku hal company baa soo saaray, Artistry baa la dhahaa. Way kala duwan yihiin. Age group buu leeyahay ama da-da dadka loo kala fiirinayaa, gabdhuhu ageka ay yihiin ama da-da ay kala yihiin. Wayna kala duwan productyadu. Hadda kan oo kale Youth Extend baa la dhahaa. Youth Extendiga waxaa loogu talagalay gabdhaha 21 ilaa intii ka weyn, ilaa 35 meelahaas, ilaa 40. Kan kale waxaa la dhahaa Hydra V. Hydra V-ga isagana mataqaana waa basic, qof walbaa isticmaali karo. Marka labadan waxay ku kala duwan yihiin, Hydra V-ga waxaa Youth Extendiga aan dhehe oo midkaan ah brownka ah, waxaa ku jirta aalad magaciisana ka dareemi kartaa, Youth Extend. Macnaha qofku markuu isticmaalo, haddoo kale anigu haddaan isticmaalo oon ahaybaa tusaale ahaan 24, 23, 25, waxaa laga yaabaa markii aan kan bilaabo inaan isticmaalo inaan muddo ilaa 5 sano, 6 sano sidaan maanta u ekaado isticmaalka midkaan aawadiis. Marka productyadan skin type bay kala leeyihiin. Skin typeka waxaa laga wadaa dadku isku wada ma ahan maqaar.
Micnaha maba 5-ta sano hadda soo socoto haddaan aan isticmaalo, wax maba iska kay bedelayaan?
Wax ma iska kaa bedelayaan, laakiin haddaad sidiisa u isticmaashid, sidii loogu talagalay inaad u isticmaashid, waxyaabo kale oo mataqaanaa chemical oo jirkaaga dilayana aadan isticmaalin. Marka qofka haddii aan 14 nightski aan hadda videoga hore ku sharaxayno kale qofku qaato oo skin caafimaad qaba uu helo, macnaha haddii uu markaas isticmaalo wixii loogu talagalay jirkiisa, sidaan hadda sheegayay, kan skinada kala duwan dadka waxaa loogu talagalay productyo kala duwan. Hadda kuwan aan horteeda ku hayo waxaa loogu talagalay dadka dry skinka ah. Dry skinka waxaa laga wadaa dadka wejigoodu qalalan yahay, uusan saliidda lahayn.
Waan gartay.
Dad waxaa jira wejigoodu qalalan yahay, uusan saliid lahayn. Dad waxaa jira wejigoodu uu saliid leeyahay oo oily la yidhaahdo, iyo kuwo isku jir ah oo combination loo yaqaano, oo wejigooda qaarna uu saliid leeyahay, qeybna uu qalalan yahay. Marka dadka inta badan waxaan siinaa qof walbaaba skinkiisa wixii loogu talagalay, si uusan hadhow wax dhibaata ugu keenin ama uusan sensitive ugu noqonin, uusan wax damage uusan wejigiisa u sameynin ama reaction.
Maasha Allah.
Marka setkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Saddexdaa qaybood marka waa midka ugu horeeya waa facialka ama cleanser la dhahaa. Cleanserka marka waa saabuunta wejiga loogu talagalay. Marka maadaama uu maqaarka wejigu uu ka jilicsan yahay ka jirka kale, looguma talagelin saabuunta jirka ku dhaqanaysa ee caadigeed inaad ku dhaqdid ama shaambadii. Marka kanaa loo design gareeyay oo loogu talagalay inaad ku dhaqdid si uusan waxba usoo gaadhin, nadiifna u noqdo, wasaqdii uga baxdo.
Marka kan waad furaysaa, saddex dhibcood oo yar baad wejiga saas u marinaysaa, waad ku dhaqanaysaa. Xumbo badan buu leeyahay, sidii saabuuntii oo kale ama shaambadii.
Maasha Allah.
Wejiguu nadiifinaya, macnaha wixii qashinkii oo dhan uu ka saarayaa. Kadib bahalkan toner la dhahaa. Tonerkan waa biyo. Marka tonerkan waxaad sameynaysaa soof cad oo ah kan layskaga dhaqo makeup oo kale dumarku ay isticmaalaan. Kaasoo kaloo cad baad soo qaadaysaa, waad ku shubaysaa. Markii aad ku shubtid, waxaad sameynaysaa wejigaad saasaad u marinaysaa.
Maasha Allah.
Marka aad saas u marisid, wuxuu sameynayaa wejiga wixii dhas soo gaadhay ama wixii ahaa macnaha kusoo duulduulay, meelahana ku jir jiro, waxaasoo dhan buu ka saaraya.
Uu nadiifinaya.
Hadda dadkeena waxaad arkaysaa inta badan wejigooda intan iyo intan uu kala duwan yihiin. Intan waxaad moodaa inay wax soo cuneen.
Nacam nacam.
Ah, intana macnaha uu nadiif yahay, Aad iyo aad.
Wasaqdaas dead skinku rogaa kaas.
Marka kan wixii uu ka saaraya, nadiif uu ka dhigayaa, dead skinkii buu rogaya.
Dead skin-ku rogaa,
Intaas markii aad samaysid, waxaad isticmaalaysaa marka creamkii. Creamka wejiga loogu talagalay weeyaan. Wejiga keliyaad marinaysaa, jirka kale ma marinaysid. Oo jirka kale looguma talagelin, wejiga bes loogu talagalay.
Waa wejiga keliya.
Marka kan wuxuu leeyahay sunscreen baa ku jira. SPF 15 aalad waxaa ku jirto isagana. Marka macnaha wejigaad u isticmaalaysaa. Sidoo kale isagana saddex dhibcood baad qaadanaysaa, wejigaad marinaysaa.
Maasha Allah.
Marka dhaskii waxaasoo dhan buu kaa ilaalinayaa.
Maasha
Anytime waad isticmaali kartaa, habeenkii, maalinkiiba.
Maasha Allah.
Sunscreenkina oo ku jira.
Waa heer sare.
Waa heer sare.
Maba u baahnidba sunscreen ba inaad raadisid.
Aad iyo Nightka midka Nightka ahaa ma kale ma u baahan sun isaga ku jira, isaga ku jira sunscreenka. Marka kanna waa lamid isaga, laakiin sidaan hore u sharaxnay uu kala waa macnaha Anti age maahan, waa basic.
Kan anti age ma aha.
Qof walbaa isticmaali karo. Age groupna ma lahana, waa caadi, cid walbaa isticmaali karto. Marka saddexda uu kan ka kooban yahay, kana ka kooban yahay.
Maasha Allah. Oo asna ka kooban yahay. Waxaana kusoo gabagabeynaynaa, haddii Al yiraahdo, insha Allah, anagoo aan halkaas kaga bixi doono darooseetooyinkan leerka ka baxbaxay maanta oo dhan. Inta wax sharxiisoo dhan saasaan ku hay, waa ku
Aad iyo aad. Rosetooyinkan horta waxay ku fiican yihiin muraayadii way wataan, waad ujeedaa.
Allah. Iyo leerkiisii.
Ama Mirrorkii, leerkiina waa wataa.
Waa saas day, waa kas, way iftiiminaysaa.
Aad iyo aad. Hadda meesha doona joog, ama meel mugdiya joog, ama mataqaanaa gaariga ku jir, ama dheydoo kale haddaad rabto ka daahsanow, ma u baahnid inaad musqul iyo waxaas raadsatid.
Ama meel iftiin joog.
Just waxaad samaynaysaa real quick, waad furaysaa, muraayadii buu kuu leeyahay, waad isticmaalaysaa, kadib hawshaadaad sii qabsanaysaa. Ama xafiiskaaga fadhi, muraayadii wax inaad raadsasid ma u baahnid. Waa very convenient basically, oo mataqaanaa aad buu muhiim u yahay.
Good ko waaye. Boorsadii iyo dhex geli waaye.
Ha, aad buu fiican yahay, wuuna kala duwan yahay. Kan oo kale waa pink, kan waa champagne.
Maasha Allah.
Kaladho badan oo kala duwan uu leeyahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ah, marka waa mataqaanaa meeshaa doonta ku marso weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye waan marmarsan doonaa kow dheh.
Aad iyo aad.
Customerkayga hadday ku yimaadaanna, hadda waa inaad discountka discountka.
May, waan dhaqaaleynaya adiga wixii xaggaaga ka socda.
Haddii ala yiraahdo.
Aad baa loo dhaqaaleynayaa.
Insha Allahu.
Ah, Marka aad baan u dhaqaaleynaa, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Customerkaaga iyo wixii kaloo iyaga kusii xidhan oo mataqaanaa ay la wadaagaan productigan.
Insha Allah. Hadda videogan share garay.
Tayadoodana waa isla arki doonaa.
Ha, videogan share garay si fareenkaaga ay uga faa'iidaan, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Barnaamijkeena maanta meeshaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa biidni illah. Hadda waa walaashiin Bariiro iyo Kamaal oo idin dhahaya intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Kamaal ay koobi garanaysaa.
Garanaya stylekaaga, we love you.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.